Subis Group of Company waa xarun ganacsi oo cusub oo laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Yamayba ka koobantaa qaybo shal duwan sida goob laka gadow shopping, labaajo laka dhigow baabuurta, bakhaar laka gadow raashinka jumle tafaariiq. Saasoo kaleed mayba yeelata goob cafeteria ee iyo weliba maqaayad weyn oo lanka talagalay intiyo ku cunteeyaan dadka ka nool magaalada Baydhabo. Munaasabada laka dahfuray xaruntan cusub mehe ku qayb galay ganacsato, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Dadka ku qayb galay munaasabada iyo tilmaamay intii iyo tan ku turjumaasa horumarka ku socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markii qada sharafta dhammaatay baa TV-ga Koonfur Galbeed la hadlay Maxamed Macalin Xuseen Gacma Dheere, maamulaha Subis Group of Company.
Tan kale way geeka xafladii aan ku roognay. Shaqadan way bilaabay, maaragnay, ana oo ah, maaragnay, way bilaabay 4-tii bili afaraad 2008. Hata geekan way marohayna 28-dii bili siyeedad 2008. Ilaahay ka mahadsan waqtigaasi kuley dhismo iyo marba marxalado badanaha marni. Geeka waa Ilaahayni suura geliyey xafladii hantii ha gabagabeyn. Ana oo maaragnay adi oo ah mas'uulkii, maaragnay adi, Subis Group of Company. Xarunto oo dhismadii waagaas la bilaabay oo Subis wayba, maaragnay adi, xaryeeko qiibo badan ka kooban, sida oo, maaragnay, isiinba hata aragdeen, petrol station iyo car wash meeli baabuurta laka dhigaay oo ajabka baabuurta shidaalka ka qaadayaan. Way leta maqaayad oo saddex qeybood aan shaqeeyaasa: qeyb VIP ah, qeyb maqaayad caadi ah iyo qeyb cafeteria ah. Intaasiya, ma aragnay, yaan shal qeybsanta. Way kale ka mid ah bakhaar laka gado raashinka jamladiis cuntada ayuu nooc ah. Way kale ka mid ah dukaan supermarket ah oo jamlo iyo tafaariiq leh ya ka mid ah. Intaasi, ma aragnay adi, barnaamijyadaas way suubinay ma ee lacag raadiyo iyo dan oo shakhsiyeed ama dan kambaniga shileedis ma eh. Shaqooyin badan ahaay kambaniga oo qarashaadka inta galay kiyar intii la geliyay wali xaka bahawna uu ogna shaqadan, laakiin baahiya deegaanka ka jarti oo intii qofkii baabuur shay dhigado ama shidaalka shubado ama lanki bakhaarka walka gada ama lanki dukaanka shoppingka gada, intii, ma aragnay adi, baahiyo badan oo deegaanka ka jarti iyo lanka shaqsiga madaas hoolis weyda, ma aragnay adi, intii walbada, ma aragnay, usu ka hela yaan ka tiragalnay. Alxamdulilah, Ilaahiyana ka mahadsan, ma aragnay, intaasiniin suura geliyay. Runtii maanaa waqti badan dareema kortan 4-ta bili afaraad ilaa 28 geeka roogni hoolasa sii wadni. Ilaahay ana ka mahadsan nin suura geliyay geeka 28-dii bili saddexaad nin gabagabaay.
Muddooyinkii indambooyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba ka badadaay xarumo ganacsi qaybo jashal duwan xaanaso iyo maalgashi ka sameeyeen ganacsatada kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo suurtagalan ee inti Baydhabo xarumo cusub laka furo. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ka dadaali amniga ku jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faysal Maxamed Isaaq, Telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.